Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War haynagu soo qaaday. Innagoo Gooja Cadda, waa bishii Gooja Cadda la galay hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu ka talinaynaa. Dhiig daata waxaynu haddii Alla yidhaa inoogu dambeeyo Laascaanood iyo hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba nabad baynu inaga dhexaysaa. Cidina soo weeraraysa oo cadowhiina ma jirto. Marka dee waxaa ka sii liitaa ku markhaatigii cadhay xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay. Dagaal wax iska celin maayaan. Haddana halkan buu soo taagay maalintii 18 May ka hor buu hadlay. Wuxuu yidhi 18 Maydaas markayna dhaafto xadkaanu soo taabanayna. War ma riwaayad buu dhigayaa? Inuu riwaayad dhigay madood. Shalayna wuu ka daba lahaa. Kolkooduu ka daba isna ku leeyahay dagaal baynu haddana qaadaynaa. Dad Somaliland maanta waxay u taagan tahay waa doorasho. Dhegahaasina wax kale ma maqli karaan oo aan doorasho ahayn. Dhinac walba cadow baa ka soo galay, dhinac walba waa laga fagayaa. Wuxuu geeljiruhu odhan jiray marka jiilaalkii ay tahay, waan ku soo gebagabaynayaa, waxba ma haleelo jiilaalkii geeljiruhu kolkuu ceelka taagan yahay ee geel iyo oomanina dul taagan yahay ee hareeraha lagaga soo maaragtay wax la yidhaaye wax lagu dhufto ee rag ay sahiyeen uu arkayaa. Wuxuu yidhaa kii hore de wuxuu odhan jiray jeeruu naga dugo wixii nagu dega wow dul leenahay. Waxa weeye dugista malaha dhallinyaradu garan maysa ee geelu markuu cabbo ee biyaha durduurto ee uu ladaabto marka dambe iskii ayuu darka uga dareeraa, dabeedna waxaa la yidhaha wuu dardugay. Marka dhallinyaradu inay mustaqbalkooda ilaashadaan oo wuxuu ku jiraa mustaqbalkoodu isbeddelka ay isbeddelka taageeraan. Somaliland oo dhan dhallinyaradoodaan sheegaya, war mustaqbalka idinkaa leh, war nin idiin tudhaya maaha, war nin mustaqbalkiina dan kale maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkiina ilaashataan. Annaguna de odayaal baanu idiin nahoo waa idinku daba joogaynaa.